Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayay kaga wada hadleen sidii xoogga loo saari lahaa wax soo saarka dalka. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday labada wasiir warbaahinta la hadleen, islamarkaana waxay warbaahinta u sheegeen sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha dalka. Labada wasiir ayaa sheegay in ay ka wada hadleen islamarkaana isla qaateen sidii ay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda beeruhu u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana bulshada reer Somaliland ay ugu wacyigelin lahaayeen in ay dalaga beertaan, islamarkaana dhulkooda ay ka sameeyeen wax soo saar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid
Wasaaradda beeraha waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa amarkii uu madaxweynuhu bixiyey ee ku saabsanaa kor u qaadidda wax soo saarka dhanka beeraha ee dalka. Sidaasi awgeed, annagu haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaanu ballan ku qaadnay oo aanu isla afgarannay wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha sidii aanu qayb lixaadle uga qaadan lahayn wacyigelinta iyo tilmaamidda iyo baridda dadweynaha qiimaha uu wax soo saarka dalku leeyahay. Dadku haddii ay doonayaan in ay sicir bararka laga hadlaya ka baxaan, waa in ay wax soo saarka kor u qaadaan. Daarahan dhaadheer ee la dhisanayo waxaa ka qiimo badan in dalka wax la soo saaro oo beeraha kor loo qaado. Sidaasi awgeed, wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxaanu diyaar u nahay in wasaaraddu awoodda ay leedahay ee dhinac walba aan u adeegsano kor u qaadidda iyo wacyigelinta kor u qaadista beeraha, sida hadday suugaan tahay, hadday majaajilo tahay, hadday barnaamijyo maqal iyo muuqaalo tahay, dhan kastaba.
Kale wasiirka horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay wasiirka isla qaateen in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana wasaaradda warfaafintu iyo wasaaradda beeruha ay si joogtaa u wada shaqeeyaan.
Wasaaraddaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhaweynta aadka u quruxda badan iyo saaad noo qaabisheen, oo runtii aan u aragno dee xafiis u diyaara muxuu ahay shaqadii ay qaranku waayeen oo la kulanay ninkoo wada fadhiya. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Imaantiga iyadoo booqashadan wasaaradda soo booqan maanta waxay sal ku leedahay intaa wasiirku sheegay, oo runtii wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda beeraha wada shaqeyn baa ka dhexaysa muxuu ahay aada u weyn, laakiin wada shaqeyntii umaanu rabnaa inaan anaguna sii xoojino, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiraduba sanadkan ay dhiirigelin badan u sameeyaan dalkan lagu soo saaro wax cunto ku filan, oo runtii aad arkaysaan waddankeena inta badan 90% cuntooyinku dibadda inooga yimaadaan, oo ah weliba cunto aan tayadooda la hubin. Laakiin waxaynu doonaynaa bal dalkeena inaynu ku tijaabino dalkan cunto loo soo saaro. Taaba darteed baanu waxaanu wasaaraddan wasiirka iyo wasaaraddana kala hadlaynay sidii wacyigelin ballaaran loogu sameyn lahaa bulshada reer Somaliland inay dalkooga beertaan oo ay kala soo baxaan. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada waanu isla garanay arrintaa. Waxaanu u saarnay tiim labada dhinaca, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii kasoo wada shaqeyn doona qaabkii barnaamijyada aanu ku leenahay haddana ka beeraha looga bixi lahaa ama TV-ga qaranka iyo wasaare iyo muxuu ahay idaacaddaba. Runtii aan arkayno labada arrimood ee ugu wanaagsan ee dalkeena aanu gaarsiin karno wacyigelin.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Soomaali CNN, Hargeysa.